Shaarka dowladda qarankana waa iska reer ururay baynu nahay. Dee inaa isugu hajimo dadka xarga yaan dee loo adeegsanin dee shaarka dowladda. Reer Awdal waanu ku raaligelinaa ka Burco ahaan.
Kii taliya Dabagale ee ka soo yeedhay, maganaysa nin horta inaan waa nasiib darro inaan kusoo hoyatay shacabka iyo dadweynaha iyo weliba dowladdaba inaad in taliya Dabagale inaad usoo hanjabo oo weliba yidhaha habeen madow baan kula baxaya xildhibaan Maxamed Abiy. Dee niyow anigu niyow arrinkaa horta aad iyo aad haddana waddan reer Burcana waan ka xunnaa.
Ka Burco ahaan ama ka reer dadweyne ahaan, anigu waxaan aaminsannahay Abiib kule runtii waa xildhibaan qaran oo xasaanad leh. Xildhibaan maanta la odhan karo waxaa tahay dee yacnaha waxaad ka shaqaynaysaa qarandumis, waa nasiib darro, waana wax aada u xun. Mana aaminsanin in maanta la weydiiyo oo la dhaho waxaa tahay qaran baabi'is baa tahay. Waayo dee shalay waxaa kii booliska u doodayey ee ciidamada qaranka u doodayey ee lahaa mushaharkaa la kordhiyo. Markaa reer Awdal waanu ku raaligelinaa ka Burco ahaan. Waxaanu leenahay runtii dee waa wax dee qaranka ku ceeb ah in maanta dee xildhibaanadii dalka ee iyaga wax ka go-ayeen in dee shaadh dowladeed loogu hanjabo. Kole runtii Dabagale kole runtii waa nin dee ehluduuna, laakiin waxaan leeyahay shaarka dowladda qarankana waa iska reer ururay baynu nahay. Dee inaa isugu hajimo dadka xarga yaan dee loo adeegsanin dee shaarka dowladda.
Kii taliya Dabagale ee ka soo yeedhay, maganaysa nin horta inaan waa nasiib darro inaan kusoo hoyatay shacabka iyo dadweynaha iyo weliba dowladdaba inaad in taliya Dabagale inaad usoo hanjabo oo weliba yidhaha habeen madow baan kula baxaya xildhibaan Maxamed Abiy. Dee niyow anigu niyow arrinkaa horta aad iyo aad haddana waddan reer Burcana waan ka xunnaa. Waxaana leenahay arrinkaa horta wax laga qabto. Taliya Dabagale xildhibaan Maxamed Abiy oo keliya meel kagamuu dhicine, dee reer Boorame iyo shacabweynihii reer Somaliland oo dhan ayuu inaar meel kaga dhaca. Dee nin waxaan leenahay inaan sharciga inaan hala mariyo arrinkaas, waanan ka xunnahay haddaan anagu reer Burcaan nahay, dee 100% aanu ka xunnahay.
Dee hadalkaas wuxuu ahaa hadal qadafa, magarata nin mas-uulana wuxuu ku hadla maaha. Shaar kaa weyn baan koo xidhi doonaa ama mid kuleeg baan koo xidhi doonaa, wax nin mas-uul oo xildhibaanoo bulsha soo doorto ummada keentay ya in waxaa lagu yidhaah dee munaasib ma aha, mana habboona. Xildhibaanada waxaa la dhahay dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo doortay ama maxaa la dhahay dee halkaa loo geystay waxaa weeye bulshadii soo dooratay iyo bulshada Somalilandba ya dee inuu turjumo maxaa la dhahay codkoodii ay ku hadli lahaayeen. Ilaan Soomaaliba haddii halkaa soo istaagtay qaylayso, ma garanaysa, waa laga qurux badan yahay. Waxaan xildhibaanada u dooranay aynu maxaa la dhahay dee aynu halkaa u geysanay waxaa weeye inay innagayna turjumaan. Marka waxaan leeyahay waa qadaf, mana habboona xildhibaan iyo maxaa la dhahay mas-uulba in waxaasoo kale lagula dhaqmo.
Wallaahi hadal dee khaldan buu ahaaba kawdhe. Dee ninkana waxaa laga doortay gobolkii maxaa ahaaday aqoonta Boorama. Markaa inaa hadalkaa lagu yidhaahdo ma ahayn. Markaa dowladda waxaan leeyahay dub ha lagu noqdo.
Dabagale waxaan ku leenahay, waxaan ku odhan lahaa anugu ka reer Burcaan, anagu waxaan ku odhanaa hadalkaaba ku noqo.
Arrinkaas waxaan raaligelin baan uga fadhinaa haddaan reer Burcanahay. Dee waa sidaas.
Maxaad leedahay?
No, horta waan xildhibaanka waan taageernaa, waan wadanaa xildhibaanka.